Kulanti wacan saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Halkani waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ila jooga siyaasi saameyn weyn leh oo bulshada Somaliland marka ay maqlaan codkiisa ay si weyn u xiiseynayaan hadalkiisa, anna aan hubo inaad runtii aad si weyn u xiiseynaysaan. Waa siyaasiga Maxamed Cali oo ku magac dheer Bogi. Siyaasi Bogi bilihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa shakhsiga ugu saameynta badan leh, hadalladiisa ugu saameynta badan yihiin Somaliland iyo markaasi xukuumaddii cusbeed Cabdiraxmaan Cire dhisantay. Waxaana caan ka mid ah hadalladii markaasi saameynta galay ereygii markaasi Ciroy Abaalaawe oo lagu xasuusan doono. Siyaasi Maxamed Cali Bogi, soo dhowow. Marka hore dadka ku daawanaya iyo asxaabta kolley kuma cusbid oo lagu bari maayo. Soo dhowow. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro warar baa sheegaya inaad kulanteen oo markaasi is aragteen. Bal kulankaasi iyo halku ka dhacay iyo bal soo dhowow marka hore.
Axmed Saki, waa dhowahay. In badan baynu kala maqnayn. Waxaa kulanka madaxweynaha iyo anigu wuxuu ka dhacay magaalada Boorame.
Safarkii Boorame.
Waa safarkaas. Isagu wuxuu galay subaxnimadii gelinkii hore, aniguna 1dii baan galay.
Waay, waa ka daba tagtay.
Waa ka daba tegey. Marka runtii madaxweynuhu si wanaagsan oo sharaf leh wuxuu ii sameeyey kulan run ahaantii qiimo badan oo aanu isu gaarnahay. Wakhtina wuu i siiyey. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Ballanqaadona wuu ii sameeyey runtii, ballanqaado wanaagsan, weji wanaagsanna waan kula kulmay oo aan mataqaanaa
in lagu magacaabi doono iyo gaari, arrintii gaadhiga.
Arrintii gaadhiga iyo inuu xil isiin doono, labadaaba wuu ii sheegay.
Waay, gaadhigii goormuu soo horeynaya?
Gaadhigii wuxuu yidhi iidaa dabadeeda.
Haddii Alla idmo.
Ayuu madaxweynuhu yidhi.
Waay, bal ka waran madaxweynaha, hadallo badan baa idin dhex maray oo ereyo badan baa Bogiyo intii aad joogtay soo yeedhay oo ka mid ahayd Abaalaawo Cirow iyo hadallo badan. Ciro markii aad la kulantay maxaad kala kulantay? Ma nin hadalladii ka cadhaysan mise nin soo dhoweyn leh?
Warniyo maya, waan la yaabay. Wuxuu ku bilaabay baa hadalka, fariintii waan helay, fariin buu qaatay. Dabadeedna maana filayn, waxaan islahaa
wuu ku canaanan doonaa
ama wuu ku canaan ama wuu ka xun yahayo, weji aan furnayn buu kugu salaamaya. Laakiin in badan baanu Ciro wada soconayoo wejigiisii hore oo farxaddii iyo dhoola caddayntii caadi ah ayaanu ku kulay.
farxaddii iyo
Weliba wuu qoslay madaxweynuhu.
Hadalkiina wuxuu u arkay fariin.
Haa, hadalkaygii xumaani iimay gelin oo anna weligay ma caayin madaxweynaha. Kelmaddaa afka ka booday ee abaalaawe mooyaane, weligay xitaa maan caayin oo Ciro waa nin goba oo shakhsiyad leh runtii, shakhsiyad wanaagsan.
Bogiyow, madaxweynihii waa kulanteen. Awil hore dee madaxweynaha dalka ka talinaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynuhu hadda caawa maanta 100 cisho talada waddanka hayaa. Hadallada imika ereygaa kale oo abaalaawe Ciro aad tiri weji farxad laba iigu soo dhoweeyey. Bal ka war ereygaasoo kale haddaad madaxweynihii xilligaa joogay Muuse Biixi ku odhan lahayd.
Dee Muuse waxaan u malaynaya inuu odhan lahaa Janacaydiid, qolkii Janacaydiid ama dheere geeya, hadduu weliba is yidhaahdo.
Waay, waa lagu xidhi lahaa baad leedahay.
Dee kolleyba mayn iska daa inuu ila kulmo oo uu ballan kulan ii sameeyee. Dee waxaan isleeyahay ila Muuse wuxuu odhan lahaa awalba Madheere isaga igu xidhaye, war xidha.
Halkii ku celiya.
Halkii ku celiyuunbuu odhan lahaayoo macaws leydin oo kale unbuu ii soo diri lahaa. Macaws leyd cusub buu ii soo diri lahaa baan isleeyahay.
Macawisley waa sheekadii aan kaa duubay ka hor intaanaan aanaan maamulkiis qabsan iyo xukuumaddii.
Ahaa, dee waa sheekadii macawisleyda nimankii i qabtay maalintii Madheere. Weli Facebookaan alla iyadoo sidaa lay haye. Marka dee laba ninoo isu dhow maaha. Ninkan Cabdiraxmaan waa nin degan, dabeecad wanaagsan, diblomaasi ah, ee aad iyo aad u goba.
Aad iyo aad. Marka laga reebo ereygaa dambe ee Cabdiraxmaan Cire shaac baxay, ereyadii dambe hore ee saamaynta lahaa ee macawista iyo muuqaaladii anaa ka duubay siyaasi Bogey saameyn weynna way yeesheen runtii oo bulshadu si weyn u xasuusato. Siyaasi saameyn la weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee dabcan dadkii galaaftayna, odayaashii galaaftay ee warbixinahooda laygu qabsadayna uu ka mid yahay. Soo dhowow.
Ay, waa dhowahay, waa dhowahay Axmed Saki.
Way.
Waa aad iyo aad baan u faraxsanaynu maanta kulanno oo aad haddana waraysi iga qabato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, shakhsiyaad badan oo saameyn labaan idin hor keeni doonaa inta aan ku suganahay magaalada Hargeysa.
Halkan bogoga YouTube-ka iyo sidoo kale bogoga iyo TikTok aad kala socon doontaan wararka iyo warbixino dheeriya oo anigoo Axmed Saki Ibraahina.